Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada casharka maanta. Meel kastaa ku sugan tihiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Idil ahaantiinba meel kastaa ku sugan tihiin, Ramadaantu ha idiin waanaato, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada qodobkii sideedaad ee mowduuceenii taxanaha ahaa ayaan kasoo hadlaynay. Waxaan kasoo hadalnay casharo badan oo intan sare oo dhan ay kamid yihiin ayaan kasoo hadalnay. Si toddoba casharo hore ayaan kasoo duubnay. Caawa waxaan qaadanaynaa qodobka sideedaad oo aan ugu talagalnay mowduuc ahaan inaynu caawa u qaadano. Mowduuca casharkaan qaadanaynaa can ayaan caawa qaadanaynaa. Sida halkaa idinka muuqata, waxaan qaadanaynaa can oo macnaheedu uu yahay awoodid ama karitaan, qofku inuu wax awoodo ama uu karo oo uu qofka kale uu u gudbin karo ayaan markaa maxay tahay mowduuceenan aan ku baran doonaa, insha Allah. Waxaana sheegi doonaa qeexida iyo exampleka, islamarkaana waxaan ku samayn doonaa dialogue ama wada sheekaysi ayaan ku samayn doonaa. Waa laga yaabaa inaad marar badan aad aragtay luqadda Englishka, aad ku aragtay qaybaheeda kala duwan canta aad ku aragtay. Cantu markaa horta maxay tahay? Cantu xageese ay ku tirsan tahay? Horta qeybta la yiraahdo auxiliary verbska waxay ka kooban yihiin 26 auxiliary verb ayay ka kooban yihiin. Marka auxiliarygu waxa weeyaan waa falcaawiye ama falkaabe ayaa la yirahdaa auxiliaryada. Auxiliaryada marka la qaybinayo, laba qaybood ayaa laga dhigaa: primary auxiliary iyo modal auxiliary ayaa laga dhigaa. Labada qaybood baa loo qaybiyaa: primary auxiliary verb iyo waxa loo yaqaano modal auxiliary verb ama secondary auxiliary verb. Marka cantu waxay ka mid tahay oo ay ku jirtaa qeybta modal auxiliary verbka. Iyagoo mowduucyo dhaadheera oo aada u faahfaahsan ayaan soo gudbin doonaa, insha Allah, casharada dambe aan ku qaadan doonaa idam Ilaahay. Okay, marka caawa waxaan rabnaa inaan isla eegno canta, inaan caawa aan barano ayaan doonaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibayaal, oo mowduuca like gareeya, siina share gareeyo, lasii wadaaga saaxiibadiina kale. Sidoo kale, haddii aanad channelku aanu subscribe aanusan ku ahayn, saaxiibayaal, channelka subscribe gareeya. Wixii aad su-aal qabtaan iyo talo iyo toodima kale aa haysaan oo ugu tala gasheen qeybta bahda Kaabe Technology and Language, waad nala soo wadaagi kartaa. Si toosa ayaad noogu soo gudbin kartaa mowduucyada aanu idiin soo gudbino, waxyaabaha aad ka qabto oo dhan dhammaantood. Okay, aan isla bilowno. Maxay tahay horta cantu? Cantu macnaheedu horta waxa weeye, meaningkeedu waxa weeyaan awooditaan ama karitaan ayaa la yirahdaa. Can waa ka awoodid, inuu qofku wax uu karo ama uu awoodo. Isticmaalka loo isticmaalayo waxa weeyaan canta marka lagu weydiiyo ama qayaxideeda marka la qayaxayo, is an ability, waxa weeyaan waa awoodid, awoodidaas oo ah to request or ama permission, waa codsi ama ogolaansho weeye, and asking polite questions, waana su-aalo edeb ku salaysan. Polite question macnaha su-aalo si edeb leh qofka loo weydiinayo oo aan markaa maxay tahay loo weydiinaynin sidii amar oo kale aan loo weydiinaynin. Marka qeexideedu is an ability, waxa weeyaan waa awooditaan ama karitaan, to request marka maxay tahay codsi ah, or ama permission, ogolaansho la ogolaanayo, qof wax loo ogolaanayo, and asking iyo weydiin maxay tahay polite questions, su-aalo marka maxay tahay edeb leh oo si edboon qof loo weydiinayo. Cidda aad ixtiraamka u hayso ama aad marka maxay tahay ixtiraamayso, tixgelinayso, su-aalaha si fiican hadalka aad ugu macaaninayso ayaad u isticmaalaysaa canta u isticmaalaysaa. Marka canta waxaan kasoo diyaarinay example aada u badan. Markaa buug iyo qalin soo qaado si aad markaa maxay tahay aad mawduucan aad uga faa'iidaysato, saaxiib. Intan oo example ayaan usoo qaadanay. Exampleka koowaad waxa weeye: "Can you speak English language?" Miyaad ku hadli kartaa ama maad awoodaa inaad ku hadasho luqadda Ingiriisiga ama ku hadli kartaa? Can you speak English, ma ku hadli kartaa, ama can maad awoodaa, ma kartaa, you adigu, speak inaad ku hadasho, English language, luqadda Ingiriisiga ma ku hadli kartaa? Can you write English language? Miyaad qori kartaa ama maad kartaa luqadda Ingiriisiga inaad qorto? Can maad awoodaa ama adigu ma kartaa, you adigu, write inaad qorto, English language, luqadda Ingiriisiga ma qori kartaa? Can maad awoodaa, you adigu, make inaad samayso, dialogue, wada sheekaysi ma kartaa inaad samayso? Can you make a dialogue? Wada sheekaysi ma samayn kartaa?
Can you build a house? Guri miyaad dhisi kartaa? Can, maad awoodaa, you, adigu, build, inaad dhisto, a house, guri maad dhisi kartaa? Can you build a house? Guri ma dhisi kartaa? Can, maad awoodaa, you, adigu, play football? Can you play football? Kubadda cagta maad ciyaari kartaa? Can, maad awoodaa, you, adigu, play football, inaad kubadda cagta aad ciyaarto maad awoodaa? Can the girls play football? Gabdhuhu ma kari karaan inay ciyaaraan kubadda cagta? Can the girls, can, may awoodaan, the girls, gabdhuhu, play, inay ciyaaraan, football, kubadda cagta gabdhuhu ma ciyaari karaan? Can, maad awoodaa, you, adigu, help, inaad caawiso, the poor people, dadka masaakiinta ah ma caawin kartaa? Ma awoodaa inaad dadka masaakiinta aad caawiso? Can you drive a car? Gaariga maad kaxayn kartaa? Can you drive a car? Gaariga maad kaxayn kartaa? Can I follow you today? Maanta ma ku raaci karaa? Can I follow you today? Can, ma awoodaa, I, anigu, follow you today, inaan maanta ku raaco? Can I follow you today? Ma ku raaci karaa maanta? Can you answer my very simple question? Ma ka jawaabi kartaa su-aasheeda aadka u fudud? Maad ka jawaabi kartaa? Can, maad awoodaa, you, adigu, answer, inaad ka jawaabto, my very simple question, very aad, very aad, simple, fudayd ah, ama simple, sahal ah. Can you answer my very simple question? Su-aasheeda aadka u fudud maad ka jawaabi kartaa? Can we, can, maan awoodnaa, we, inagu, speak, inaan ugu hadalno, English, Ingiriisida, as well, si fiican, as natives, sida dhaladka oo kale, dadka u dhashay oo kale, native people oo kale, sidooda man maxay tahay man ugu hadli karnaa? Can we speak English as well as natives? Ma ugu hadli karnaa Ingiriisida inagu sida dhaladka oo kale? Ma ugu hadli karnaa? Markaan hadda su-aal bay dhammaantood kuwani waa wada su-aal. Marka hadda hadan aan caadi affirmative form ama positive form haddii aan ka dhigayno, maxay noqonaysaa talow? We can speak English as well as natives. Ha, inagu Ingiriisida si fiican waan u karnaa inaan ugu hadalno, sida u dhaladka oo kale ayaan ugu hadli karnaa. Marka waa examplada aan usoo qaadanay mawduuceenan maanta ee ku saabsanaa canta ku saabsan. Okay, aan sii soconno. Iminka waxaan u qaadan doonaa as a dialogue, sida wada sheekaysi ahaan, haddii su-aalahan lagu weydiiyo qaabka aad uga jawaabi doonto iyo sida adiga lagaagaga jawaabi doono. Waayahay, questions and answers ama as a dialogue, as a practice na waan dhihi karnaa, as a dialogue, as a practice question ahaan canti inagoo ku salaynayna dhammaantood. Can you speak English language? Luqadda Ingiriisiga ma ku hadli kartaa? Waa qeybteenii examplekeenii hore aan soo qaadanay. Marka canti inta jeer aan isticmaalay can, can halkan oo kale waan ku isticmaalay can. Intan oo dhan exampladii as a dialogue ahaan ayaan u isticmaalay. Marka jawaabtiina waa tana, way la socotaa. Cantu xagganay kasoo gelaysaa, mid walba xagganay kala socotaa. Marka can you speak English? Ingiriisida maad ku hadli kartaa? Maybe, waa laga yaabaa. Maybe, laga yaaba, I can speak it, inaan iyada ku hadlo waa laga yaabaa. Yes, I can speak it, waadna dhihi kartaa waan ku hadli karaa iyada. Yes, I can speak English language, ha, waan ku hadli karaa. Of course, dabcan, I can speak English, waan ku hadli karaa, if I try to speak English language, haddii aan isku dayo, ha, waan ku hadli karaa luqadda Ingiriisiga. Can you write English language? Luqadda Ingiriisiga maad qori kartaa? Can you write, maad qori kartaa, English language, luqadda Ingiriisiga? Yes, ha, I can write, waan qori karaa, English, Ingiriisida waan qori karaa. Can you make dialogue? Can you make dialogue? Wada sheekaysi miyaad samayn kartaa? Of course, dabcan. Of course, dabcan, I can make, waan samayn karaa, dialogue, wada sheekaysi waan samayn karaa. Can you build a house? Guri miyaad dhisi kartaa? Can you build a house? Guri maad dhisi kartaa? No, maya, I can't, ma awoodo, build, inaan dhiso, a house, guri ma dhisi karo, because, sababtoo ah ama maxaa yeelay, I am not a bricklayer, anigu miihi wastaad. A bricklayer waa wastaadka. Can you build a house? No, I can't build a house because I am not bricklayer. Sidoo kale sababtoo ah anigu miihi maxay tahay wastaad miihi. No, maya, I, anigu, can't, ma awoodo, build, inaan dhiso, a house, guri, because, maxaa yeelay, I am not bricklayer, anigu miihi wastaad miihi. Can you play football? Kubadda cagta miyaad ciyaari kartaa? Yes, ha, I can play football, waan ciyaari karaa kubadda cagta. Ha, waan ciyaari karaa kubadda cagta. Can the girls play football? Gabdhuhu kubadda cagta miyay ciyaari karaan? Can the girls play football? Gabdhuhu kubadda cagta miyay ciyaari karaan?
No, may. They can't, ma awoodaan. They can't, ma awoodaan. Play, inay ciyaaraan. Football, kubadda cagta ma awoodaan inay ciyaaraan. Can you build can you can can you help the poor people? Dadka masaakiinta miyaad caawin kartaa? Can you help the poor people? Dadka masaakiinta ah maad caawin kartaa? Help, caawimaad. Of course, yes, of course, ha dabcan. Yes, of course, ha dabcan. I can help, waan caawin karaa. The poor people, dadka masaakiinta ahaa waan caawin karaa. Can you drive a car? Gaariga miyaad kaxayn kartaa? Can, maad awoodaa. Can, maad awoodaa. You, adigu. Drive, inaad kaxayso. A car, gaariga ma kaxayn kartaa? No, maya. I can't, ma awoodo. Drive, inaan kaxeeyo. A car, gaariga inaan kaxeeyo. Because, maxaa yeelay. B slash C da waxaa loo soo gaabiyey because, maxaa yeelay. I am not driver, anigu miihi darawal miihi. Because I am not driver, anigu miihi darawal. Sidoo kale maxaad dhihi kartaa? Hadda negative baan ku jawaabnay, laakiinse positive kana waad ku jawaabi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Yes, I can drive a car because I am driver." Ha, waan kaxayn karaa gaariga sababtoo anigu waxaan ahay darawal ayaan ahay. Can I follow you today? Maanta ma ku raaci karaa? Can I follow you today? Maanta ma ku raaci karaa? Can I follow you today? Yes, of course, ha dabcan. You can follow me, waad raaci kartaa. You can follow me, waad raaci kartaa. Can, maad awoodaa. You, adigu. Answer, inaad ka jawaabto. My very simple question, su-aashayda fudud ma ka jawaabi kartaa? Yes, ha. I can answer, waan ka jawaabi karaa. Your question, su-aalahaaga. If you have a question, if you have any question, every question you have, I can answer. Su-aal kastaad hayso, I can answer, waan ka jawaabi karaa. Every question you have in your mind, aad maskaxdaada ku hayso, ask me. Yes, I can answer, waan ka jawaabi karaa. All your questions, dhammaan su-aalahaaga. So release all your question, saa darteed soo wadadaa su-aalahaaga. Markaa yes, I can answer, ha, waan ka jawaabi karaa. Can you teach English language? Ingiriisda maad bari kartaa? Can, maad awooda. Teach, inaad barto. English, Ingiriis. English language, luqada Ingiriisiga. No, may. I can't teach, ma bari karo. Because, maxaa. I can't teach, ma bari karo. English, Ingiriisda ma bari karo. Because, maxaa yeelay. I am not teacher, anigu miihi macalin miihi. Marka I am not teacher, anigu miihi macalin miihi oo ma bari karo. Marka dhammaantood waxaad u isticmaali kartaa inaad markaa wada isticmaasho oo aad hadal caadi oo polite oo si wanaagsan markaa maxay tahay qof la ixtiraamayo, qaab ardaynimo, qaar macalinimo oo kale adigoo u dhaqmaya waad isticmaali kartaa. Daaqada maad furi kartaa? Can you open the window? Sidoo kale, can you give me your pen? Qalinkaaga may siin kartaa? Saas oo kale, can you help your pen? Qalinkaaga ma igu caawin kartaa? Su-aalihii examplekii waad sii badin kartaa. Markaa qalin iyo book soo qaado, examplekan ka raac, kuwo kale oo badan saaxiib sii samay oo maxay tahay isku sii dhis si aad usii barato luqadda oo aad u develop garayso oo aad maxay tahay aad waxyaabo badan aad u samayn karto. Halkaas ayaan mawduuca maanta kusoo gabagabeynaya. Insha Allah waxaan kaa rajeynaya inaad sii share garayso, lasii wadaagto saaxiibadaada kale, channelkana aad subscribe ku samayso. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya mawduuca maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastaad joogtaan waqtiga ha idiin wacnaado insha Allah. Halkaasaan ku joojinaya. Waxaan idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.